Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1447-kii hijriga, bisha Rabiicu thaanina ay tahay 7. Waxaynu gelaynaa dersigii ku saabsanaa kitaabkii Alqawaacid Almuthla. Waxaynu soo wadnay kitaabkan Alqawaacid Almuthla ayaynu soo wadnay, qaacidada afraad baa inoogu dambaysay. Khulaas ahaan qaacidadaas waxaynu soo aragnay asmaada Ilaahay macaanida ku tusinaysaa mar waxay noqonaysaa bilmutaabaqa in lagu fasiro, oo macnaha la eg ee markaa daboolaya in lagu fasiro, marna ay noqonayso bitadamun oo qayb macnihiisa ka mida in lagu fasiraayo, marna inuu ku tusinayo bililtizaam, yacni markaa uu ku tusinayo sifaat kale ku tusinayo oo aan sifada laga ishtiqaaqay ahayn. Taana waa ku tusaaliyey sheikhu, waa ka warramay. Macnaha mutaabaqada iyo tadamunka iyo iltizaamkana waa ka warrannay. Kadib masale kale wuxuu inoo sheegay laazimka, yacni laazimulxaq inuu xaq yahay. Hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulka waxaa ka laazimaana, maadaama hadalka ilah iyo hadalka rasuulka ay xaq yihiin, laazimka ka laazimaya dhabta ahina wuxuu noqonaya xaq ayuu noqonaya. Amaa hadalka cid kale hadalkooda oo hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka aan ahayn, tafaasiil baa ku jirta. Yacni lama odhanaayo laazimka mar walba waxa weeye waa loo qabanaya ama waa loo nisbaynayaa. Laazimkii mar wuxuu noqon karaa laazimu markaa qofku yacni og yahay inuu ka laazimaayo oo iltizaamayo. Marna wuxuu noqon karaa laazim yacni marka uu diidayo, nafyinaayo intuu ogaaday. Marna wuxuu noqon karaa mid maskuutu canhu yahay. Marka laazimka uu og yahay ee uu iltizaamay kaa waa loo nisbaynayaa, laakiin laazimka uu diidayo looma nisbayn karo, looma nisbayn karo. Waxaana dhici karta in laazim la moodo aanu laazim ahayn. Taana wuxuu ka bixiyey yani markaa tusaalayaal buu ka bixiyey. Halkaa waxaynu tilmaannay markuu leeyahay sheikhu: fa ayu farqin bayna addaati wasifaat, ay bayna ihbaati addaati wasifaat, maxaa farqiga udhexeeya? Waatay culamada Ahlusunna odhan jireen: alkalaamu fi sifaati kaalkalaami fi addaat, sida Khataabi waghayruha ay cabbireen, a'immo kaloo dambena ay tilmaameen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya laftiisuna sheegay: alkalaamu fi sifaati kaalkalaami fi daat. Daatada waxaa laga yidhahdaa sifaatkan laga odhanaya. Sida Allah daata ugu sugnaatay aan dawaadka makhluuqaadka la mid ahayn, daatadana Allah loo sugaayo isbaatu wujuud ay tahay, laa isbaatu taxdiidin wa takyiif, ayaa markaa sifaatna Ilaahay loo sugayaa yacni isaga u gaar ah, oo sifadu markayse markaa in sifaatkii makhluuqaadka ay la lafdi tahay ma keensanayso tashbiihii la diidaya, keensan mayso. Sifada marka Ilahayna waa sifa Allah u gaara, sifada makhluuqna waa sifa makhluuqa u gaara wey. Wahaakada laazimka maskuutu canhuga ah ee iltizaam bimacnaa inuu aqbalay laazimkaas iyo inuu diiday midnaba aan lahayn, marka xukunkiisu waa inaan loo nisbaynayn, yacni markaa looma nisbaynaayo, lagumana markaa xukumaayo, waayo ixtimaalaad baa geli karta. Bidacana sideedaba waxaa ka laazima lawaasim yani kufriya waqtiyada qaarkood ka laazima ama marar badan. Haddana maca daalik markaysa markaa laazimkaa laguma gaalaysiinaayo. Waxna waa ka sheegnay oo waa tilmaannay, oo kuwa markaa sifaadka Ilaahay nafyinaya ama diidaya, dee waxaa markaa ka laazimaya hadalkooda takdiib Ilahay iyo rasuulkiisa ay beeninayaan. Haddana laazimkaa laguma xukumin oo laguma gaalaysiin, maadaama markaysa markaa laazimka noocaasa ayna iyagu aynay markaa iltisaamin. Waa yahay. Wuxuu yidhi: alqaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad, asmaa'u llahi tacaala tawqiifiya. Asmaada Ilaahay, Allah isaga korreeye, tawqiifiyatun, tawqiifi weeye, oo nusuus bay ku taagan tahay oo ku xidhan tahay, mucallaqa ku tahay. Yacnii Qur'aanka iyo sunnada in loo hayo, ama qur'aan ama sunne ayay ku xidhan tahay. Laa majaala lilcaqli fiiha, boos kuma laha caqligu, oo tafsiilan marka caqligu uma garanayo asmaada Ilaahay ee aan nusuus yacni aynay ku soo aroorin. Caqliga keliya mid lagu idraakaya maaha. Sifaadka marka Ilaahayna si tafsiila looguma sugi karo, yacni marka bimujarad alcaqli, bimujarad alcaqli looguma sugi karo. Arrin ijtihaadiya maaha. Asmaada Ilahay waa tawqiifiya. Asmaada Allah u sugan ee adilada ku soo aroortay baa Allah loo sugayaa oo lagu magacaabaya, lama inkiri karo, lama diidi karo. Asmaa aan daliil loo hayna laguma magacaabi karo cala sabiili tasmiya. Wa calaa haada fayajib alwuquufu fiiha cala maa ja'a bihi alkitaab wasunna. Sidaa marka lagu socdo inay asmaada Ilahay tawqiifiya tahay, fayajib alwuquufu fiiha, Waxaa markaa waajibaya inaan laga tallaabin calaa maa ja'a bihi alkitaab wasunna, waxa kitaabka iyo sunnada ku yimi asmaada Ilaahay ah inaan laga gudbin weeye oo laga tallaabin oo waxba lagu darin waxna laga dhimin. Falaa yuzaadu fiiha walaa yunqas, waxba laguma kordhinaayo oo markaysa markaa waxaa la iskagama daraayo shay aan daliil looga hayn kitaabkiiyo sunnadii laguma siyaadinaayo. Ismaan Allah isku magacaabin aynaan daliil u hayn Allah inuu isku magacaabay kuma magacaabayno. Walaa yunqasu, lagamana nuqsaaminayo, asmaada qaarkood lama diidaayo iyadoo nusuusta ku soo aroortay iyo adiladu. Lianna alcaqla laa yumkinuhu idraaku ma yastaxiquhu tacaala min alasmaa, maxaa yeelay caqligu uma suuroobayso idraaku maa kii inuu iska garto yastaxiquhu tacaala Allah u mutaysanaayo oo min alasmaa'i magacyo ah ama min alasmaa'i magacyada ka mid ah. Yacnii magacyada Allah markaa u mutaysanaya xaqa u leeyahay caqliga keliya miduu garan kara maaha. Fawajaba alwuquufu fii dalika cala annas, waxaa waajiba in markaa aan laga tallaabin ee lagu ekaado lagu joogsado, yacni markaa nasku intuu sheegay iyo daliilku intuu sheegay waa in lagu gaabsadaa aan laga gudbin. Maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi ayaa u daliila: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Walaa taqfu ha raacin, wa qafaa yaqfuu, qafaa bimacnaa tabica. Walaa taqfu ha raacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi kuugu sugnayn ha raacin. Ina asamca maqalka, waalbasara iyo aragga, waalfu'aada iyo qalbiga, kullu ulaa'ika kuwaa dhammaantood kaana canhu mas'uula, wuxuu ahaaday mid laissu'aalayo laisweydiinaya ayuu ahaaday. Oo waxaanad markaa ogayn ha sheegin, waxaanad maqal waa maqlay ha odhan, waxaanad arkin waa arkay ha odhan, waxaanad garanayn waa garanaya ha odhan. Yacnii waxaad garanaysa ku gaabso, waxaan cilmi kugu sugnayn aad ka jaahil tahay ha ku tallaabsan. Marka walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm waxaa soo gelaya in waxaan cilmi ugu sugnayn qofku inuu ku hadlo. Markuu ku hadlo waxaan cilmi ugu sugnayn, wuxuu raacay waxaan cilmi ugu sugnayn. Marka xagga odhaahda, xagga ficilka, xagga ictiqaadka inta waa soo gelayaan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn oo ha odhanin waxaan cilmi kugu sugnayn aanan cilmi ulahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn oo ha caqiidayn waxaan cilmi kugu sugnayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn oo ha samaynin waxaanad cilmi u lahayn. Bijahlin ha ku camal falin, hana ku cibaadaysan. Marka waxaa soo gelaysa Allah asmaada aad ka caqiidaynayso in isimkaasi Allah u sugan yahay ama aad ku sheegayso waa inuu yahay isimaad cilmi u leedahay inuu asmaadii Ilaahay wanaagga badnayd inuu ka mid yahay. Haddii kale waxaad ku dhacday waxa laguu diidaayo, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waa yahay. Wa qawlih, waxaa kaloo daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Qul waxaad tidhahdaa inamaa xarama wuxuu xaaraantinimeeyo qura rabbii rabbigay alfawaaxisha, yacni markaa dembiyada xunxun, maa dahara minha wamaa batan, ka beddelo kii markaa muuqday oo fawaaxishta ka mid ah iyo kii qarsoomay ee fawaaxishta ka mid ah, mid walba Ilaahay waa xarrimay. Waalisma dembi oo dhan buu xarrimay. Waalbagya xadgudubka ayuu xarrimay, bigayri alxaqi xaaluu xadgudubkaasi yahay mid xaqdarra ku dhehan. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, iyo inaad Allah ugu shariig yeesho la wadaajiso ayuu markaa Ilaahay xarrimay. Maa lam yunazil bihi sultaana, waxaanu Ilaahay xujo iyo daliil u soo rogin inaad Ilaahay la wadaajiso ugu shariig yeeshona Allah waa xarrimay. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaa Allah ka sheegtaan waxaydan cilmi u lahaynna Allah waa idinka xaaraantinimeeyey. Waalbagya bigayri alxaqi waxaa markaa laga ixtiraasayaa haddii waxa weeye markaa cidi ay ku samayso ruuxii bagyi oo ku xadgudubto, intii in leeg inuu ku xadgudbaa u bannaan. Faactaduu calayhi bimili ma actada calaykum wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Marka waxaa dhici karta sida loogu itlaaqay sayi'atu miluha in marka la yidhahdo waa bagyun miluh, yacni saasoo kale la yidhahdo bigayri alxaq. Haddaan markaa sidaa ixtiraaska loo fasirin oo la yidhaahdo waxa weeye bagyi oo dhan baa la diidayaa, tanna markaysaa bagyi xaqiiqiya ma aha, markaysaa waxa argoosiga ahi waxay noqonaysaa yacni tashniica in lagu kordhinayo, oo bimacnaa waxa la tilmaamaayo bagyigii inuu markaa xaqdarre yahay oo yacni markaa xaqa ka madhan yahay in markaa la tilmaamayo. Taasina waa dhacdaa in sifa kaashifa waqtiyada qaarkood yacni markaa la sheego. Markaa sida hore laakiin fiican. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, mawdicu shaahidka wuxuu u jeedaa muxaramaadka inay ka mid tahay in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Marka Asmaada iyo sifaadka Allah lagu sifaynaayo ama lagu magacaabaayo waa inay noqdaan qaar cilmi loo leeyahay. Haddii kale waxay noqonayaan muxaram. Cilmigaasna waxaa lagu helayaa in kitaabkiiyo sunnada lagala kulmo. Walianna tasmiyatahu tacaala bima lam yusami bihi nafsahu, waa midda kale magacowga Allah ee lagu magacaabo tacaala, Allah isagaa korreeyey, bima lam yusami bihi nafsahu, waxaanu isku magacaabin oo daatadiisa aanu ku magacaabin in lagu magacaabaa, aw inkaara maa, ama kii in la diidaa, sama bihi nafsahu, isagu isku magacaabay in la diido la inkiraa, jinaayatun fii xaqihi tacaala, xadgudub buu noqonayaa, Ilaahay markaa xaqiisii lagu xadgudbay ayuu noqonaya. Fawajaba suluuku aladabi fii dalik, waxaa waajiba aadaabta in la raaco ayaa waajiba arrinkaa gudihiis. Waaliqtisaaru cala maa ja'a bihi annas, iyo in lagu gaabsado nasku wuxuu ku yimi, saas yadaaba waajiba. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah asmaada Ilaahay inay tahay tawqiifiya, oo waa tacliimiyo, nusuustaa lagala kulmaa ay ku xidhan tahay. Alkitaab wasunna waa in laga helaa oo laga qaataa. Shardi maaha labaduba inay ku soo wada arooraan. Waxaa ku filan mid ahaan inuu ku soo arooro ayaa ku filan, oo magacu ku yimaado Qur'aanka ku yimaado ama sunnada nebiga sala allahu alay slam haabitada ee sugan waa inuu ku yimaadaa. Markaasaa magacaas Allah loo sugayaa, loo caqiidaynayaa. Haddaan nas loo hayn layskama sugayo. Bacdu ahlicilmi waxay ilxaaqiyeen haddii magaca saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam cid ka mid a hadduu ka sugnaaday, markaana xukmu rafci baa la siinayaa, wuxuu noqonayaa in asmaada Ilahay lagu tiriyo. Bacdu ahlicilmi baa taas ku daray. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi markuu ka hadlayey sifaadka iyo markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi: laa yutajaawazu alqur'aan walxadiis, yacni qur'aanka iyo xadiiska lagama tallaabayo, yacni bes intay sheegeen baa lagu gaabsanaya. Sifaadka caynkaas sida looga yidhi ba asmaadana laga odhanaya. Alimaam Albagawi kitaabkiisa tafsiirka wuxuu odhanayaa: qaala ahlu lmacaani alilxaadu fii asmaa'i illaahi tasmiyatuhu bima lam yatasama bihi walam yantiq bihi kitaabu allahi wala sunnatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wa jumlatuhu ana asma'a Allahi tacala cala altawqiif. Alimaam Albagawi wuxuu odhanayaa ahlulmacaanigu waxay yidhaahdeen ilxaadka asmaada Ilaahay lagu samaynayaa ee lagula imanayaa waa in Allah lagu magacaabo waxaanu isku magacaabin, waa ilxaad. Kitaabka Ilaahayna aanu ku dhawaaqin, sunnada rasuulkuna sala allahu alay wasalam aynu ku dhawaaqin. Arrinkaa duuduubkiisuna wuxuu yahay magacyada Ilaahay waa cala tawqiifi weeyi. Markaasuu yidhi Ilaahay waxaa lagu magacaabaa jawaad baa lagu magacaabaa, laakiin sakhi lama yidhaahdo, walow macna aljawaad haba la macno ahaatee, sida Imaam Albagawi baa soo naqliyey. Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanaya, Alxaafid Ibnu Cabdilbar: laa nusamiihi walaa nasifu walaa nutliqu calayhi ila ma sama bihi nafsah. Ilaahay ku magacaabi mayno, kuna sifayn mayno, kuna itlaaqi mayno wuxuu isku magacaabay mooyaane. Ilah uu ka yidhi: walaa nadfacu maa wasafa bihi nafsah, mana diidayno wuxuu Allah isku sifeeyey, tamhiidkuu ku odhanaya. Basdawi wuxuu odhanaya Alxanafi: asaami illahi tacala cinda ahli sunnati waljamacati tawqiifiya, liannahu laysa liaxadin an yusamiya Allaha tacala bismin ila an ya'dana Allahu tacala lahu. Wuxuu yidhi magacyada Ilaahay ahlu sunnaha agtooda, Ahlusunna waljamaca agtooda waa tawqiifiya. Qofna markaa uma bannaana inuu Allah ku magacaabo magac aanu Ilaahay u idminoo u oggolaan inuu ku magacaabaa, mid u bannaan maaha, mid u bannaan ma aha. Ahlucilmi badan baa sheegay inay markaysa asmaada Ilaahay tawqiifiya tahay. Yani marka culamo fara badan ayaa sheegay qadiiman wa xadiisan. Adilana waa u daliishadeen, adilana waa u daliishadeen. Daliiladay u daliishadeen waxaa ka mid a asmaada Allah isku magacaabay waa ghaybi, marka waxyuun baa lagu ogaan karaa. Saas aawadeed waxaa laga deliishanayaa walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaa laga deliishanayaa qul laa yaclamu man fi asamaawaati walardi alghayba ila Allah. Waxaa laga deliishanayaa alqawlu cala Allahi bilaa cilmin inuu xaaraan yahay aanu bannaanayn, wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Waxaa laga deliishanayaa walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah waxaa u sugnaatay magacyada wanaagga badan baa u sugnaaday, fadcuuhu biha, Allah barya oo asmaada ku barya. Alasmaa waxaa marka ahlucilmigu yidhaahdeen waxa weeye asha ku jirtaa waa cahdiya, waa asmaa machuuda oo wanaag badan oo Allah isku magacaabay weeye, lilaahi baana la hormariyey. Marka Allahoo qura ayaa asmaadaas wanaagga badani u sugnaadeen. Marka asmaada Allah u sugan ee wanaagga badan ee isagu la gaarka yahay Machuudkaahi xaggee laga ogaanaya, laga garanaya? Waxyi un baa lagu ogaanaya, lagu garanaya. Waa in lagala kulmaa waxyiga, lagala kulmaa waxyiga, waa in lagala kulmaa. Fadcuuhu biha, asmaada Allah ku barya. Waxaa laga deliishanayaa xadiiska uu sheikhu sheegi doono oo qaacidada soo socota uu ku sheegi doono: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka wa anzaltahu fii kitaabik, ila akhiri alxadiis. Allah waxaan kugu baryaa magac kasta oo adiga kuu sugnaado, samayta bihi nafsak, aad adigu isku magacowday, lama odhan cid kalea ku magacowday. Yacni asmaada Ilaahay waa qadiimatun bila ibtidaa, yacni bilow ma leh, waana qadiima, waa magacyo wanaag badan. Marka saas aawadeed yacni ma aha khalqigu inay magacyada marka Allah u sameeyeen oo ku magacaabeen oo Allah bilaa magac ahaan jiray ma aha. Ilaahay waxa weye waa qadiimun bila ibtidaa, weligii waa jiray. Yacni asmaadiisuna weligoodba qadiim bay ahaayeen, waa qadiimatun bila ibtidaa. Ma aha markayse markaa qaar ay khalqigu u bixiyeen maaha, waa asmaa machuuda Allah u sugnaaday, waa magacyo wanaag badan. Marka magacyada wanaagga badan caqligu ma iska haleeli karaa? Caqligan qaasirkee koobani ma iska garan karaa? Ma iskama garan karo. Waa inuu waxyi uun kala kulmaa, waxyi uun waa inuu kala kulmaa. Saas aawadeed magacaan markaysaga daliil loo hayn waa inaan Allah lagu magacaabin. Walianna tasmiyatahu tacala bima lam yusami bihi nafsahu aw inkaara maa sama bihi nafsahu jinaayatun fii xaqih. Labada arrin mid walba waa la diidaya. Magacyo Allah isku magacaabay in loo diido waa la diidaya. Wahum yakfuruuna biaraxmaan ya wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Ilxaadku waa inoo iman doonaa, yani mawduuca uu kaga hadlaya sheikhu ilxaadka waa inoo iman doonaa insha Allah. Marka waa la diidayaa asmaa Allah isku magacaabay in la diido, la inkiro waa la diidaya, oo lama ogola in la diido isim Ilahay isku magacaabay in la nafiyo, siday gaaladii markaysaa u diideen asmaada qaarkood. Waa in la iska ilaaliya. Magacaanu isku magacaabinna waa inaan lagu magacaabin, waayo asmaadii waa tawqiifiya. Adabku wuxuu ku jiraa in lagu gaabsado, yani calaa maa warada bihi nas, waxa nasku ku soo arooray waa in lagu gaabsadaa. Ya taas yadaa waa in lagu gaabsadaan, laga tallaabin. Caqligiina markaa miduu ijtihaadan iskaga garan karo ma aha oo ku haleeli karo. Saas aawadeed dadka ku magacaabaya magacyo aan markaa daliil loo hayn ku magacaabayaa waxay ku dhaceen ghalad bay ku dhaceen. Ya waxayna soo gelaysaa qaybta ilxaadkay soo gelaysa. Yacni asmaada qaarkood Allah lagu magacaabaya, qaar baa yidhi alcaqlu almudabbir, yani odhanaya, yani marka waxa weeyaan yani ku cabbiraya. Marka Allah in lagu magacaabo alcaqlu almudabbir waa arrin markaysaa khalada weeye oo soo gelaya ilxaadkii. Xataa asmaada sifa ahaan u soo aroortay laakiin magac ahaan aan u soo aroorin waa ina markaysaa waxba lagu magacaabin, waa inaan lagu magacaabin. Masalan albaaqi iyo addaa'im iyo asmaadaas markaysa waxaan ma sugna, xadiiskan bay ku soo arooreen. Marka sixadiisa culammadu marka ay diideen, yani marka culammadu marka ay yidhahdeen ma sugna ee asmaada tirinaya, daliil kale looma hayo. Asaatir culamada qaarkood waa diideen oo waxay saatir yani nas kuma soo aroorin. Saasaa weye Sheikhu Alalbani mar baa waxa dhacday baa la yidhi gaadhigaa la dhacay, dabeedna markaa cid baa tidhi markaa la socotay yaa saatir yaa saatir, markaasuu yidhi ha odhanina saatir, ha odhanina sitiir dhaha, waayo xadiisku wuxuu ku soo aroray in Allaha sitiirun yuxibu assatra. Markaa sitiir dhaha, yaa sitiir, laakiin yaa saatir ha odhanina. Waa nasku yani sida uu ku soo arooray oo marka waxa sidiisun loo aqbalayo aan lagu tasarrufay. Isimkii haddii la ysaha isim kalaa la macno ah, yani waxa weye magaca kale lagu magacaabi maayo. Oo iminka alcaliim waa ism asmaada ilahay ka mid ah, lama odhanaayo alcaarif iyo markiisa Allah laguma sifaynayo, alcaarif la odhan maayo. Alraxiim waa ism asmaada ilahay ka mid ah, alraqiiq lama odhanaayo, lagama qiyaasanaayo. Yacni marka baabkan qiyaas ma gelayo, waxaa lagu gaabsanayaa inta nusuustii adilada ku soo aroortay ayaa markaa lagu gaabsanaya. Waa yahay. Alqaacidatu asaadisa, qaacidada lixaad, asmaa'u llahi tacaala hayru maxsuuratin bicadadin mucayan. Asmaada Ilaahay waa midaan ku koobnayn tiro mucayan ah oo khalqigu ay garanayaan, waa midaan ku koobnayn. Asmaada Ilahay waa badan tahay, cadad mucayana oo aynu garanayno ama makhluuqaadku garanayaan asmaada Ilahay kuma koobnaa. Ilahay baa asmaadiisa yacni wada garanaya, lakiin khalqigu asmaada Ilaahay ma wada garanayaan. Liqowlihi sala allahu aleyh wasalam fi alxadiis almashhuur, waxaana u daliila hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi xadiiskii caanka ahaa: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak. As'aluka waxaan kugu baryayaa, kugu weydiisanayaa, bikulli ismin huwa lak, magac kastoo adiga kuu sugnaado, samayta bihi nafsaka, aad daatadaada ku magacowday, aw anzaltahu, ama aad ku soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga, Aw callamtahu, ama aad bartay, axadan min khalqik, cid khalqigaa ka mid ah. Aw ista'sarta bihi, ama aad kula gaar noqotay, fii cilmi alghaybi cindak, cilmulghaybka agtaada, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadri wa jalaa'a xusni wa dahaaba hami. Alxadiisa, iqra' alxadiisa ama akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Rawaahu Axmed wabnu Xibbaana walxaakim wa huwa saxiix. Xadiiska soo wariyey Imaam Axmed iyo Imaam Ibnu Xibbaan iyo Imaam Xaakim, waana saxiix. Jamac culamada ka midna waa saxiixiyeen. Wama sta'sara Allahu tacaala bihi fii cilmi alghaybi, wuxuu Allah kula gaar noqday cilmulghaybka. Wamaa ay aladii kii ista'sara Allahu tacaala, Allah ula gaar noqday, bihi isaga maagaas, fii cilmi alghaybi kula gaar noqday, laa yumkinu liaxadin xasruh, uma suuragal aha cidnaba koobista la koobayaa, wala alixaatatu bihi, iyo koobista la koobayaa toonna, inuu garto iyo inuu kooba toonna cidna uma sugnaa. Fa ama qowluhu sala allahu aleyh wasalam ina lilahi 99 isman mi'atan ila waaxidan man axsaaha dakhala aljanna. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah asmaada Ilaahay inay tahay hayru maxsuuratin bicadadin mucayan, inaynay ku koobnayn tiro mucayana aynay ku koobnayn. Ee asmaada Ilaahay waa badan tahay, cadadkeedana Allahunbaa garanaya. Laa yaclamu cadadaha ila Allah, cadadkeeda Allah mooyaane cid kale ma garanayso. Marka leeyahay hayru maxsuuratin bicadadin mucayan, waxaa loo jeedaa sida marka waxa culamada qaarkood ba ay baraarujiyeen, bicadadin mucayanin naclamuh, cadad mucayano aynu garanayno ayaa loo jeedaa. Faalqaacidatu muqayadatun fii cilmina, qaacidada waxaa lagu qayday garashadeenna. Amaa cilmiga Ilaahay shaki waxaanu ku sugnayn asmaada Ilaahay inay maxsuuro tahay, waayo asmaadu Allah isku magacaabay dhammaan Allah waa garanaya, waayo isagaa isku magacaabay. Asmaadiisana waa wada garanaya, waa wada og yahay. Wax walbana Ilahay cilmi buu ku koobay. Wallahu bikulli shayin caliim. Marka qaacidadu waxay u taallaa marka la eego innaga cilmigeenna iyo garashadeenna iyo xuduudda aqoonteenna ayaynay cadad mucayana ku koobnayn, oo tiro uma garanayno ay ku koobantahay asmaada Ilaahay. Qaacidada uu sheikhu sheegayna waa qaacida saxiixa weeye. Dadka qaarkood baa khilaafay oo tirooyin sheegay oo yidhi asmaada Ilaahay 99 bay ku koobantay, waana sida Ibnu Xazmi uu maray weeye, oo waxau yidhi asmaada Ilaahay waa 99. Xadiiska markaa 99-ka sheegaya ayuu macnaha ka fahmay, waa ka jawaabi doonaa. Bacdi baa yidhi asmaada Ilaahay waa 1000, 1000 magac baa jira oo Allah u sugnaaday, waana sida alqaadi Abubakr ibnu Carabi uu ka soo naqliyey, bacd almutasawifa uu ka soo raray. Bacdi baa ka sii badiyey oo yidhi markaysa markaa waa yani dhowr kun ba ka dhigay, oo yidhi 4000 oo magac baa Allah u sugnaaday. Qaar baa intaa ka yareeyey, qaar baa intaa ka sii badiyey, qaar baa yidhi dhowr boqoloo magac baa Ilaahay u sugnaaday. Calaa kulli xaal, yacni aqwaashaa dhammaantood daliil ma leh, wax daliila ma leh. Saxduna waxay tahay asmaada Ilaahay wa ghayru maxsuuratin bicadadin mucayanin naclamu, cadad mucayan oo aynu garanayno asmaada Ilaahay mid ku kooban ma aha, cadadkoodu intay yihiin ma garanayno. Inaynay cadad mucayana ku koobnaynna waa sida markaa culamada qaarkood ay ku soo rareenba itifaaq. Alimaamu Nawawi wuxuu soo naqlinayaa culammadu inay isku waafaqeen asmaada Ilaahay inaynay maxsuura cadad mucayana ayna maxsuur ku ahayn oo ku koobnayn. Sidaas ayuu ku soo naqlinaya itifaaqu alculamaa. Marka waxaa u daliila xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, ducada hamiga iyo hamiga ku saabsan xadiiska ku soo arooray: Allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka wa anzaltahu fii kitaabik. Xadiiskaas weeye. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa asmaada Ilaahay oo dhan inuu ku tawasulaayo, Allah ku baryaayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam, oo dadka marka uu baraayo sidaa inay ku ducaystaan. As'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak. Asmaada Ilaahay oo dhan Allah isagaa isku magacaabay. Aw anzaltahu, awdaas hore waxay tahay bimacnaa waaw, wa anzaltahu fii kitaabik. Awduna waqtiyada qaarkood waa ku timaadaa bimacna alwaaw liljamci inay tahay, ayna taqsiim ahayn. Marka asmaadoo dhan Ilaahay waa isku magacaabay, asmaa'ulxusnaha dhammaantood Allah waa isku magacaabay. Aw anzaltahu, wa anzaltahu intaad isku magacawdaa haddana ku soo dejisay fii kitaabik.
Labada dambe, aw callamtahu iyo aw ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindak, waa litaqsiim. Marka asmaadii Ilaahay waxay dhammaantood yihiin qaaruu Allah isku magacaabay. Asmaada uu Allah isku magacaabayna waxay usii qaybsamaan qaar uu kitaabka ku sheegay, qaar uu khalqiga qaar baray laakiin aanu kitaabka Qur'aanka ku sheegin, iyo qaar uu cilmulghaybka kula gaar noqday oo cid khalqiga ka midaba aanu barin. Marka waxay noqdeen yani dhammaan inay ka siman yihiin samayta bihi nafsak, awda horena tahay bimacna alwaaw liljamci, laakiin labada dambe ay yihiin litaqsiim. Waa yahay. Wejiga laga daliishanaya waxay tahay aw ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindak, asmaadii inay ka mid yihiin qaaruu Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday oo cid khalqiga ka midaba aanu barin. Marka kuwuu Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday cid khalqiga ka midoo garan kartaa ama koobi kartaa ma jirto. Idan waxaa soo baxaysa magacyada Ilahay kuma koobna 99. Sida looga daliishanayana waxay tahay 99-ka waxaa lagu sheegay yacni markaa arrin gaara lagu sheegay oo koobista la koobaayo iyo xafidaadda la xafidaayo in janno lagu gelaayo. Taasna waxay ka dhigan tahay macna alxasi waaltaxdiid, in lagu boorrinaayo dadku inay koobaan oo bartaan oo aqoonsadaan oo xafidaan. Taas macnaheeduna waxay tahay waa idiin suuro gelaysaa, waa awoodi kartaan inaad koobtaan oo barataan. Dee shay uu Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday oo cid khalqiga ka mida aanu barin, cid garan kartoo koobi kartaana ma jirto. Marka idan 99 qaarkood Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday in dadkii la yidhaahdo haddaad koobtaan oo barataan maba baran kartaan bee jannaa ku gelaysaan in la yidhaahdo, dee suuragal maaha. Waxaa laga qaadanayaa taxdiidka iyo boorrinta dadka lagu boorrinaayo, lagu tirtirsiyaayo, sawaabka loo sheegaayo inay u suuragal tahay inay bartaan oo koobaan. Calaa haada waxaa ka soo baxaysa 99 waa ka badan yihi, waa ka badan yihi. Waayahay, istidlaalkaas waa waadix. Fa ama qawluhu sala allahu aleyh wasalam, hadalkiisa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi miya, ina lilahi 99 isman mi'atan ila waaxidan man axsaaha dakhala aljanna. Ina lilaahi Allah waxaa u sugnaaday 99 isman, 99 magac baa u sugnaaday, mi'atan ilaa waaxidan, 100 baa u sugnaaday, ilaa waaxidan mid qura mooyaane, mid marka laga reebo waa 100 mid la waa 99. 99-ku baa la tawkiidinaya. Man axsaaha, 99-kaasoo man axsaaha kii koobaa, dakhala aljannata jannada u gelaayo, dakhala aljannata jannada u gelayo. Falaa yadullu calaa xasri alasmaa'i bi hada alcadad. Hadalka uu sidaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, falaa yadullu kuma tusinaayo calaa xasri alasmaa'i, asmaa ullahi alxusnaa inay ku kooban tahay bi hada alcadadi, tiradaa 99-ka inay ku kooban tahay kuma tusinaayo. Walow kaana almuraadu alxasra lakanat alcibaaratu ina asmaa allahi 99 isman man axsaha dakhala aljanna. Annana waad odhan kartaa, cala alxikaayatina innadii sideedaad u dayn kartaa. Lakaanat alcibaaratu, cibaaradu waxay noqon lahayd ana asmaa'a allaahi ama ina asmaa'a allaahi. Inna laakiin markaad tidhaahdo waa cala alxikaaya, laakiin cala alicraab haddaad ku socoto waxay noqonaysaa ana asmaa allahi. Hadduu ahaan lahaa muraadka looga jeeda xasri, lakaanat alcibaaratu, cibaaradu waxay noqon lahayd ina asmaa'a allahi 99 asman, magacyada Ilaahay waa 99 magac, man axsaaha dakhala aljanna, kii koobaa asmaada Ilahay ee 99-ka ah dakhala aljannata jannadu geliya. Aw naxwa daalika, ama hadalkaa wax la mida ayuu noqon lahaa, bimacnaa siiqa xasri faa'iidaynaysaa la sheegi lahaa oo ina asmaa'a allahi 99 sman, dee waxaa lagaga khabray 99 sman inay magacyadii Ilaahay yihiin ee bacdi ka mida aynay ahayn, asmaada Ilaahayba intaa tahay. Maxaa laga qaadan lahaa? Inay intaa ku kooban tahay ya ama asmaa'ullaahi 99 sman, yani saa la yidhahdo, ama laysa lilaahi asmaa'un ila 99 sman, nafyi isbaat in la sheego. Marka siiqa xasri faa'iidaynaysaa la sheegi lahaa asmaada Ilahay inay intaa ku kooban tahay, laakiin siiqadan hore xasri faa'iidayn mayso. Xasri waxay ku faa'iidaynaysaa bes 99-kani fadiiladan inay leeyihiin bay xasri ku faa'iidaynaysaa. Ina lilaahi Allah waxaa u sugnaaday 99 sman, 99 magac baa Allah u sugnaaday, mi'atan ilaa waaxida, 99-kun baa la adkaynaya. 99-kaasoo ciddii koobtaa asmada 99-ka oo ciddii koobtaa janno geliso.
Dee lama odhan asmaa kale ma jirto, laakiin haddii la odhan lahaa yacni ina asmaa'a Allahi 99 sman, dee waxaa laga khabray 99 asmaan baa laga khabray. Asmaadii Ilaahay oo dhan baa la sheegay. Ina asmaa'a Allaahi marka la yidhahdo, ya asmaa waa la idaafeeyo, Allah baa loo idaafeeyey. Maxay faa'iidaynaysaa? Ma cumuum mise khusuus? Cumuum bay faa'iidaynaysaa. Cumuum markay faa'idayso waxay noqonaysaa asmaadii Ilaahay oo dhan kulligeed. Hee, 99 asman baa lagaga khabray. Marka waxay noqon lahayd in marka asmaadu intaa ku koobantaa ka dhalan lahayd. Haddii nafyi istisnaa la sheegana way kaga sii caddaan lahaydba xasriga, laakiin siiqadani xasri faa'iidayn maysee 99-ku fadiilada inay leeyihiin baa la tawkiidiyo, la adkeeyey. Oo mi'atan ilaa waaxidan mayna faa'iidayna xasri ma faa'iidaynaysa. Waxay tilmaamaysaa uun 99 kanuun bay sii adkaysay. Ina lilaahi mi'atan, 100 baa u sugnaaday, ilaa waaxidan oo man axsaha dakhala aljanna. Jumladani waxay noqonaysaa jumlo dhammaystiraysoo sifay ka noqonaysaa 99-kaas oo kii koobaa janno geliyo. Waa 99 sifadoodu sidaa tahay. Marka jumladani waa mukamilatun lima sabaqa, way dhammaystiraysaa, laakiin laysat jumlatan mustaqila oo hadalkii intuu hore ku eg yahay maaha. Waayahay. Idan famacna alxadiisi ana hada alcadada min sha'nihi ana man axsaahu dakhala aljanna. Mar hadday caynkaa tahay, macnaha xadiisku waa ana hada alcadada, tiradani, min sha'nihi, sha'nigiisa waxaa ka mid ah anna man axsaahu, kii koobaa, dakhala aljannata, jannada inuu gelaayo. Wa calaa haada fayakuunu qawluhu, sidaa marka lagu socdo wuxuu noqonayaa hadalkiisa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axsaaha dakhala aljanna, jumlatan mukamilatan lima qablaha, jumlo dhammaystiraysa hadalka ka horreeyay noqonaysa, walaysat mustaqila, jumlo madax bannaanoo mustaqila a maaha. Wa nadiiru haada, taa nadiirkeedu waxay tahay, tusaaluu keenayaa, yacni markaa tusaalaha uu ku soo dhowaanaya fahamku. Wa nadiiru haada, kaa waxa u dhigmaa waxa weeyaan ee nadiirka u ahi an taquula inaad tidhahdo cindii mi'atu dirhamin acdadtuha lisadaqa. An taquula inaad tidhahdo cindii, aniga agtayda waxaa ku sugan mi'atu dirhamin, 100 dirham, 100-kaa dirhamoo acdadtuhaa aan u diyaariyey lisadaqati, sadaqada u diyaariyey. Miyay faa'iidaynaysaa inaad daraahim kala haysan? Maya. 100-kan dirham sifo gaaray leeyihiin oo maxay ah? In sadaqa loogu talagalay oo loo diyaariyey. Dee daraahim kaloo aan sadaqadda iyaga loo diyaarinee dana kale loo dhigtay inay jiraan diidi mayso, diidi mayso. Fainahu laa yamnacu an yakuuna cindaka daraahimu ukhraa. Fainahu kalaamkani laa yamnacu, diidi maayo, an yakuuna cindaka, agtaada inuu ku sugan yahay, daraahimu ukhraa, dirhamo kale oo lam tuciddaha, aanad u diyaarin, lisadaqati, sadaqadda aanad u diyaarin. Daraahim kale oo aan sadaqad u diyaarin inay jiraan diidi mayso. Calaa kulli xaal, sheikhu wuxuu sameeyey laba arrin. Mid wuxuu sameeyey asmaada Ilaahay inaynay koobnayn oo tiradan ku koobnayn ayuu daliil ku keenay. Daliilku u daliishadayna waa xadiiska. Waxaa kaloo raacaya daliil labaad, daliilka labaad oo ah ijmaaca Imaamu Nawawi soo naqlinayo culammadu inay isku waafaqeen asmaada Ilahay cadadka inaynay maxsuur ku ahayn, 99 inay ku koobnayn. Marka binnasi waalijmaac baa labaduba ku tusinayaan qaacidadan asmaa'u ullahi tacaala hayru maxsuuratin bicadadin mucayanin naclamuh. Waayahay, haddaba taasi waxay tahay yacnii waxa aad yacni sheegato inaad daliil ku sugto. Haddaba cid khilaafsani hadday jirto, waxaa loo baahan yahay daliilkooda in laga jawaabo, maadaama Ibnu Xazmi iyo cid kaleba ay yidhaahdeen asmaada Ilaahay way ku kooban yihiin 99-ka, ya lagana yaabo xadiiskan inay deliishadeen. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa haddaba marka xadiiskan lagaga jawaabay in la yidhi xadiiskani xasri faa'iidayn maayo in asmaada Ilaahay qadarkaa ku kooban tahay ee qadarkani fadiiladaa inay leedahay gaarka abaa lagu koobay bes. Marka xadiisku idan ma caaridayo xadiis kale. Maxaa loo odhan waayey intan dambe markayse man axsaha dakhala janna waa jumlo mustaqila? Waxaa loo odhan waayey jamcan bayna alxadiisayni, labada daliil hadday iscaaridaan waa la kulmiyaa, weji ay ku kulmayaan baa laysu waafajiyaa. Waljamcu waajibun mataa ma amkana. Jamcigina wuxuu noqonayaa in la yidhaha jumladani waa sifoo way dhammaystiraysaa hadalka hore. Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magacoo kii koobaa janno gelaayo. Idan laa yucaaridu alxadiis almutaqadim, Marba hadday caynkaa tahay, xadiiska ka horreeya ma caaridaayo, kama hor imanayo. Waa yahay. Haddaba culamada qaarkood baa yidhi xadiiskan hore as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak waa daciif yidhi. Waxaa lagaga jawaabaya ahlucilmiga qaarkood baa markaysaga saxiixiyey, sheikhuna wuxu uhi wahuwa saxiixun. Wakadalika markaysaga Ibnu Xibbaan walxaakim waa saxiixiyeen, wakadalika culamo kalena waa saxiixiyeen. Albani silsilatu axaadiis saxiixa aad buu xadiiska ugu niqaashay, cilalkana uga jawaabay, caddeeyeyna xadiis saxiixa inuu yahay. Culammada ka hadlay sixadiisa laba qodob bay uga hadleen. Waa inay yidhaahdeen sanadka ninka ku jira ay markaa yidhaahdeen Abi Salamata Aljuhani baa jahaala ku sugan tahay. Mar labaadkana yacni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Mascuud inay yidhaahdeen aabbihii waxba kama maqal. Labada cilloba waa laga jawaabay. Waxa markaa uu caddeeyey yacni markaa Axmed Maxamed Shaakir iyo Albani, Albaanina ku nuxnuuxsaday Abi Salamata Aljuhani inuu yahay markaysa marka waxaan yani nin hiqa inuu marka uu yahay ayuu markaysa marka aad iyo aad ugu nuxnuuxsaday. Waxaanu tilmaamay inuu ka mid yahay min rijaali Muslim, min rijaali Muslim inuu ka mid yahay ayuu markaa tilmaamay. Taasna waxa waa taxqiijiye, waa loo noqon karaa. Waa yahay. Arrinka ku saabsan waxa weeye Cabdiraxmaan aabbihii waxba kama maqal Cabdullahi ibn Mascuud. Taasna waxaa la odhanaya culamada qaarkood baa isbaatiyey oo markaa waxaa sugay oo a'immadii xadiiska mutaqadimiinta ah ka mida, waana sida Mizi marka uu ictimaaday, markaysa ama jamaacaad marka culammadii ka midiina markaysa ay ku tageen. Markaa saas aawoodee xadiisku waa sugan yahay, waa xadiis haabita weeyaan. Waa yahay. Haddaba waxaa isweydiin le man axsaaha dakhala janna, ixsaaga maxaa looga jeedaa? Maa macna alixsaa? Culamada aqwaal bay ka yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ixsaaga waxaa loo jeedaa xifdiga la qaybo, bidaliil riwaayada kale soo aroortay laa yaxfaduha axadun ila dakhala aljanna. Riwaayada kale sheegaysaa qof ma qaybo inuu janno gala mooyaane. Marka ixsaaga waxaa laga tilmaamaya yidhahdeen macna alxifdi baa loo jeedaa, in asmaada la qaybo. Sidaa waxaa ka fiican culamada qaarkood siday mareen oo yidhahdeen ixsaagu wuxuu noqonayaa yacni markaa siduu sheikhuba markaa sheegaayo ixsaa'uhaa xifduhaa lafdan, in lafdi ahaan loo qaybo kow. Saddex arrinoo laisu geeyaa la yidhaahdaa ixsaa. Ixsaa'uhaa xifduhaa lafdan, lafdi ahaan in loo qaybo, hoosta waa ku sheegaayo. Wa fahmuhaa macnan, macnahaanna in loo fahmo. Wa tamaamuhu an yatacabada lilaahi tacaala bimuqtadaaha. Dhammaystirankiisu wuxuu yahay dhammaystiranka ixsaagu inuu shakhsigu ku cibaadaysto, Allah ku caabudo asmaadaasi waxay keensanayso, muqtadaha iyo macnaha ay keensanayso Allah inuu ku caabudo. Wuxuu ka cabbiray alcallaamatu Ibnulqayim ixsaagu inuu yahay xifdiga la qaybaayo iyo madluulkeediiyo macnaheeda in la aqoonsado oo fahmuha macnan la macnaa iyo wa ducaa'uhu bihaa, Allah in lagu baryo, iyadoo laga qaadanayo walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ducaa'uhu biha waxaa lagu fasiray in laga tilmaamaayo labada noocba inay soo gelayaan, ducaau cibaadi, ducaau mas'ala, ama laga cabbiro yacni markaa ducaa'u hanaa'in iyo ducaa'u talab, ducadii ammaanta ahayd iyo ducadii talabka ahayd. Fadcuuhu biha baa labadooda soo gelayaan. Waa yahay. An yatacabada lilahi tacaala bimuqtadaaha, waxaa markaa culammadu ay yidhaahdeen muqtadaheeda in Allah lagu caabudo waxaa ka mida markaad ogaato Allah inuu samiic yahay oo wax kastaad ku hadasho inuu ku maqlaayo, inaad iska ilaaliso inaad wax xun ku hadasho. Markaad ogaato Allah inuu basiir yahay, inaad marka Allah ku caabuddo muqtadaha markaa ka dhalanaya. Allah raqiib inuu yahay oo basiir yahay oo caliim yahay, inaad iska ilaaliso xumaanta inaad la timaaddo. Hadday dhacdo inaad kaa dhacdana inaad degdeg uga toobad keento, waayo macsuum ma tihid, waad dembaabaysa. Ya inaad waxa weeye markaa muraaqabo aad samayso, bimacnaa xasuusnaato Allah inuu ku taalacanayo, ku arkayo, ku maqlaayo, yacni dabeedna markaa Allah aad ka xishooto. Istaxi llaha kama tastaxi rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Walam yasixa can inabiy sala allahu aleyh wasalam tacyiinu hadihi alasmaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kama asixin oo kama sugna magacyadan 99-ka inuu cayimay oo bimacnaa xadiis ku sardiyey. Waxaa loo jeedaa xadiis in lagu sardiyey oo lagu taxay yani asmaadan. Walxadiisu almarwiyu canhu fii tacyiiniha daciif. Xadiiska lagu soo wariyey Tacyiinka asmaada la cayimaayo, la sardinaayo, daciif weeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata fi lfataawa. Waxa fiican marka la cabiraayo kama fi lfataawa ama kama fi majmuuci alfataawa in la yidhaahdo, waayo fataawaha isagoo sidana dee sheikhu ma qorin, kutubo iyo rasaa'il kala duwan buu qorqoray, deedna waa laisu geegeeyey. Fi lfataawa safxa 83 wa 300, juz saadis min majmuuci Ibni Qaasim, majmuuculfataawaha Ibnu Qaasim iyo inankiisu ay ururiyeen, mujalladka lixaad 383 safxada ah, waxaa ku sugan hadalka Ibnu Taymiya yidhi: tacyiinuha laysa min kalaami nabiy sala allahu aleyh wasalama biitifaaqi ahli almacrifati bixadiisi. Asmaada tacyiinka la cayimaayo, bimacnaa la sardinaayo, la taxaayo 99-kaba, laysa min kalaami nabiy sala allahu aleyh wasalam, hadalka nebiga kama mid ahayn, biitifaaqi ahli almacrifati bixadiisi, cidda xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam taqaanee aqoonta u leh iswaafaqooda yacni markaa xaaluu ku dheehan yahi oo itifaaqaasuu ku dheehan yahi. Bimacnaa culammadoo dhan baa isku waafaqsan, culammada xadiiska nebiga taqaana, fuqaha iyo cid kale laga hadli maayo, inaan tacyiinka sardiga asmaada la sardinayaa kalaamu nabiy sala allahu alay slam inaanu ka mid ahayn. Wa qaala qabla dalik, hadalkaa hortiina waxa uu yidhi safxada markaa 379 isla mujalladka: ina alwaliida dakaraha can bacdi shuyuukhihi ashaamiyiin kama jaءa mufasaran fi bacdi turuqi xadiisihi. Waliid ibnu Muslim ayaa sheegay oo shuyuukhdiisii reer Shaam qaarkood ka sheegay sardiga asmaadan la sardinaayo in iyagu markaysaga soo ururiyeen. Riwaayaadka qaarkood baa tilmaamaya jamacuuha min alqur'aan, qur'aankay ka soo ururiyeen, kama jaءa mufasaran fii bacdi turuqi xadiisi, sida ku yimi isagoo lagu fasiray ama lagu caddeeyey turuqda xadiiskan qaar ka mida. Wa qaala Ibnu Xajarin fii Fatxi ilbaari safxa 215, juz'u 11, طabca asalafiya: laysat alcilatu cinda ashaykhayn Albukhaariy wa Muslimin tafarud alwaliidi faqat. Wuxuu yidhi cillada xadiiska daciifinaysaa labada shiikh agtooda, Bukhaari iyo Muslim, xadiiska sardul asmaada taxaya, maaha tafarud alwaliidi faqat, Waliid ibnu Muslim inuu la keliyoobay keliya maaha, ee cillooyin kalaa jira. Bal alikhtilaafu fiihi walidiraabu wa tadliisuhu wa ixtimaalu idraaj, afar cilloo kaluu sheegay. Bal alikhtilaafu fiihi waa khilaafka la isku khilaafaayo, iyo walidiraabu isbaraambarka uu isgaraacayo ee iscaaridayo. Idiraabkuna waxbuu daciifiyaa, ikhtilaafka iyo idiraabku waa isu tegi karaan, isku macnaha hadda looga jeedi karaa, waqtiyada qaarna waa kala tegayaan. Marka idiraabku waa inuu marka waxa weeyaan si aan iswaafaqayn waa inuu isaga hor yimaado. Idiraabkuna mar wuxuu noqdaa idiraab sanad, marna wuxuu noqdaa idiraab almatni. Marka yacni idiraabka sanadkiisa ku sugan weeye, wa tadliisuhu iyo tadliiska markaysa markaa yani Waliid marka uu mudallis yahay, weliba tadliiskiisu nooca xun buu ahaa, tadliisu taswiya, nooca tadliisu taswiya la yidhaahdo ayuu ahaa, waa ka sii daran yahay weliba tadliiska kale caadiga ah, oo shiikhiisa iyo shiikha shiikhiisa ayuu markaa ka tadliisin karaa. Shiikhiisa hadduu doono samaaca intuu tasriixiyo ayuu shaykha shaykhihi ridi karaa oo kaka dambeeya can kaga warin karaa. Waa tadliisu taswiya nooca yidhahdaan culamada qaar ay yidhahdaan. Marka waa in isaga laga bilaabo ilaa yani laga gaadhaayo saxaabiga, waa in samaac la wada tasriixiyaa. Inkastoo culamada qaarkood yidhahan waxaa lagu kaaftoomayaa can shaykhihi wa shaykha shaykhihi, labadaba inuu samaac tasriixiyo baa ku filan. Wa ixtimaalu idraaj, iyo in mudrajnimadu ay muxtamil tahay, hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka mid ahayn oo kale inay hadalkii nebiga dhex gashay oo mudraj yahay sardiga asmaadu. Intaha, yacnii ihda waxaa loo soo koobay intaha baa laga soo ikhtisaariyey. Yacni saasaan loo qoraa marka la qoraayo, hamsatulqatci lama saaro, waayo intaha hamsatulwasli bay ahayd hamsada ku sugnayd, hamsatulqatci ma ahayn. Saas aawoodee ra'su cayn inaad saarto ama kor ka saar ama hoosta ka saar alifko waxay noqonaysaa khalad. Hamsadu waa wasli. Ta kale dhibic loo dhaxaysin maayo, yacnii hamsatulwasliga iyo haada yani labadaba iyagoo aan waxba u dhaxayn ayaa la qoraya. Yani alifkaa la qoraya, dabeedna haadaa la qoraya.
Dabeedna dhibicda waa ka dambaysaa. Haakada. Marka hadda wuxuu tilmaamay hadda cilal mutacadida inuu xadiisku leeyahay sardiga asmaada taxaya. Sardiga asmaaduna waxay ku soo aroortay xadiiskan markii la soo wariyey baa riwaayada Tirmidiga iyo waxay markaysa markaa sheegeen in lilahi 99 asman mi'atan ilaa waaxida man axsaha dakhala aljanna. Markaasaa deedna asmaadii ay taxeen. Marka sardiga asmaadee lagu daba kabay ayaa wuxuu yahay mudraj ayuu yahay, aynay ku ijtihaadeen ruwaadda qaarkood, kadibna akhiiran hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhex gashay. Waa yahay. Marka jamaacad culammada ka mida ayaa yidhi waa mudraj oo jasmiyey. Hadda Ibnu Xajar waxa uu sheegay waa muxtamil idraajku, ha yeeshee kutubihiisa qaarkood sida Buluuqmaraamka oo kale wuu jasmiyey in markaysa waxa mudrajo ay tahay, inay mudrajo tahay buu jasmiyey, ixtimaal keliya aynay ahayn. Marka calaa haada, calaa kulli xaal, sardiga asmaadu saasaan u asixin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana inaanu markaysaga saxiix ahayn sardiga asmaadu buu itifaaqa muxadisiinta ku soo naqliyey. Bacdi culamada ka mid waxay leeyihiin waa kolley itifaaq ma aha ee jamaahiirta culammada sidan ku sugan. Waayo waa dhacday bacdu ahlicilmi inay markaysa yidhahdeen waa xasan, ay taxsiiniyeen oo cilalkaas aynay markaysa markaa ictibaarin, laakiin way culammadu way u badan yihiin. Haddii xataa ijmaacu aanu sugnaan, waxay noqonaysaa yani jamaahiiru lmuxadisiin inay markaysaa yidhaahdeen waa daciifatun lam tahbut. Walama lam yasixa tacyiinuha, markaan tacyiinka asmaadaasi iyo sardiga asmaadaasi aynay ka sugnaan oo ka asixin can inabiy sala allahu alay wasalam, ka asixin waxaa loo jeedaa lam tahbut. Hays odhanin sixadaa dee la diiday ee xasannimada lama diidin, hays odhan. Lam yasixa markay leeyihiin waxay uga jeedaan hubuudka inay nafinayaan, sugnaanshaha inay nafinayaan bay noqonaysa. Marka waxay ka dhigan tahay lam yahbut tacyiinuha can inabiy sala allahu alay wasalam. Walama lam yasixa, markaanu ka sugnaan ma ka asixin tacyiinuhaa, asmaada tacyiinkooda iyo sardigooda, can inabiy sala allahu alay wasalam, ikhtalafa asalafu fiih, salafku waa isku khilaafeen. Wa ruwiya canhum fii dalika anwaac, waxaa laga soo wariyey anwaac markaa yani asmaada kala duwan inay u sardiyeen. Agsarka way iska waafaqayaan, lakiin bacdi asmaada ka mid a bay isku khilaafayaan. Wakhtigaa dhacad moodaa halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.